Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno. Kooxda kubadda cagta Heegan ayaa kulan adag dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Jazeera FC la ciyaartay. Kulankaasna wuxuu ka mid ahay horyaalka Soomaaliya ee Premier League. Kulankaasi kooxda kubadda cagta Heegan oo sanadkan tartan adag ugu jirta inay ku guuleysato horyaalka Soomaaliya Premier League, 3-0 ay ku badisay Jaziiro oo kaalinta u hooseysa horyaalka ku jirta. Balan eegna kala sarreynta horyaalka Soomaaliya Premier League. Horyaalka waxaa ugu sarreysa kooxda kubadda cagta ee Dekedaha oo sanadkan u baahan inay ku guuleysato. Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa kaalinta labaad ku jirta, Elman ayaa saddexaad soo cariirsanaysa, Midnimo ayaa afraad ku jirta. Kooxda kubadda cagta Heegan oo shalayto markaasi ka badisay kooxda kubadda cagta Jaziira ayaa kaalinta afraad markaasi ku jirto, saddex kulan kaliya ayay ciyaartay. Kooxda kubadda cagta Madbacadda ayaa shanaad ku jirto, Jenyo lixaad ku jirto. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ayaa ku jirto kaalinta toddobaad. Banaadir iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Jaziira ayaa ugu hooseeya horyaalka Soomaaliya ee Premier League. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xiisaheeda kusoo dartay xidiga weerarka ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka ee wadanka Mareykanka, Christian Pulisic. 28 jirkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka gudubsanaa inuu sii joogo garoonkooda. Manchester ayaa ku doonaysa xireenkan Mareykanka u dhashay si amaaha inay ku hesho. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayay xaalka ku xun tahay kadib markii João Felix laga diiday kooxda kubadda cagta Atletico Madridna 110 milyan loo soo bandhigay si ay ula soo wareegto ciyaaryahankaasi garabka ka ciyaara. Xulka qaranka ee wadanka Boortaqiiska ayuu ka tirsan yahay João Felix. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa ciyaaryahankan waxay doonaysaa garoonkeeda inuu sii joogo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Ajax ayaa ka biyo diiday Antony inay ka iibiso kooxda kubadda cagta ee Manchester. Cristiano Ronaldo la sheegayo garoonkeeda inuu ka bixi doono ayaa suuqa kala iibsiga ka raadinayso ciyaartoy bedelkeedaasi markaasi weerarka kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareedkan loo xoojiyo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Leicester iyo Chelsea ugu dambeyntii way heshiiyeen. Wesley Fofana si rasmi ayuu ugu soo biri doonaa gabagabada toddobaadkan kooxda kubadda cagta ee Leicester. 80 milyan ayaa lasii doonaa iyo 5 milyan oo gadaal laga sii doono, inkastoo ciyaaraankan uu noqon doono mid kamid ah ciyaartoyda ugu qaalisan ee English Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ciyaaraankeeda Harry Maguire 80 milyan kula soo wareegtay, laakiin Chelsea ayaa rikoorkan jibi doonta. 21 jirkaana wuxuu imaan doonaa garoonka kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku ciyaartay Stamford Bridge. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United Real Madrid waxay isu soo bandhigtay qarashaad gaaraya 67 milyan si kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaraankeeda qadka dhexe ee xulka qaranka ee wadanka Brazil Casemiro ay u qaadato, laakiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa gebi ahaanba heshiiskaasi ka shasay. Wadahadal laga geli ma doono ayay tiri kooxda kubadda cagta Real Madrid in ciyaaryahan Casemiro uu ka tago garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa toddobaadkan waxay ku hangooda Adrien Rabiot oo 27 jir inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ayaa soo bandhigtay qorshe ay ku doonaysa ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo waxa uu kusoo barbaaray kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon horyaalka Portugal ka ciyaarta, waxaana doonayaa markaasi inuu ku biiro koox horyaalka UEFA the Champions League ciyaarayso. Cristiano Ronaldo ayaa usoo ciyaara kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ay kamid tahay Sport Lisbon, Juventus, sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Manchester United. Wuxuuna doonayaa qorshihiisa koox uu kusoo gabagabeeyey waqtigiisa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gebi ahaan waxa uu iska biyadiiday ciyaaryahankan inuu sii joogo. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Pierre-Emerick Aubameyang ayaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka iibi doonto midkeed kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo sidoo kale Chelsea. 25 milyan ayay ku dooneysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ku qaadato ciyaaryahankan, waxaana laga yaabaa toddobaadkan gudahood 33 jirkan heer Gabon inuu ku biiro garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku ciyaarto Stamford Bridge. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.